Cod dheeraan waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee nabiga jecel, culimmadooda iyo caamadooda, hoggaankooda, taabicooda iyo matbuucooda, waa noo 12-ka bisha Mawliid oo waafaqsan 4-ta Sebteembar oo maalin khamiis ah, iyo inaan muujino jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa shahru rabiici alcaashiqiin, waa shahru rabiici almuxibiin, waa bil qiimo badan dadka caashiqiinta muxibiinta agtoodii qiimo badan ku leh. Waxaan leenahay bishaan Rabiicu Alawal noo soo dhowow.
Guddiga munaasabadda ixtifaalka Nabigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku yeesheen kulan ay kaga hadlayeen munaasabadda guud oo shacabweynaha Muqdisho ee nebigooda jecel ay ku weyneynayaan, taasoo dhowaan ka dhici doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
ربي كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وآل المقام. يسر عسيرنا.
Guddigu waxay sheegeen inay muhiim tahay in shacabku ay muujiyaan jacaylka xabiibka, islamarkaasina ay isugu soo baxaan maxfalka nebiga oo ku yaala degmada Shangaani ee Muqdisho 12-ka bisha Mawlid oo ku beegan maalin Khamiis ah. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay daaciga weyn ee shariifka ah ee Dr. Shariif Maxamed Cumar Baacalawi Baasakuuta iyo Sheekh Aadan Mucalim Sugow Suufiyare oo ah guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay ixtifaalka nabigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, iyo sida shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho ay muhiim ugu tahay inay u dabaaldegaan xabiibka Ilaahay.
Marxaban bishahri rabiic, marxaban bishahri rabiici alquluub. Bisha Rabiicu Alawal waa bil quluubta gu ay u tahay waaye. Waa shahru rabiici alcaashiqiin, waa shahru rabiici almuxibiin, waa bil qiimo badan dadka caashiqiinta muxibiinta agtoodii qiimo badan ku leh. Waxaan leenahay bishaan Rabiicu Alawal noo soo dhowow. Bisha Rabiicu Alawal qof walboo caashiqa wuu farxayaa, maxaa yeelay waa bishii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, khayru maa mashaa calaa wajhi alard, bishii uu dhashay weeyaan. Qofkii ku farxane Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu faraxsiinayaa, cadaab ayuu ka ilaalinayaa. Iclam ana man axaba Axmada laabudda an yahwa smahu muradida. Qofkii Nabi Moxamed jeclaada mar walba magaciisa ayuu ku celcelinayaa. Salawaad ha qaado, nabiga siiradiisa ha ka sheekeeya calayhi salaatu wasalaam, magacaas buu ku celcelinayaa, maxaa yeelay wuu jecel yahay. Sidaa daraaddeedii qof allaalo qofkii ku farxane Ilaahay jala wacalaa jasadkiisa cadaab ma taabsiinayo.
Cod dheeraan waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee nabiga jecel, culimmadooda iyo caamadooda, hoggaankooda, taabicooda iyo matbuucooda, waa noo 12-ka bisha Mawliid oo waafaqsan 4-ta Sebteembar oo maalin khamiis ah, iyo inaan muujino jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidda ka soo baxno, guryaha ka soo baxno, madaarista ka soo baxno, mawlacyada ka soo baxno, maxfalka nabigaa noo ballana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, halkaas oo aan runtii aan rabno inaan u dhowaano ummadeennii la wadaagno. Si gaar ahna waxaan aad iyo aad aan isu xusuusinaynaa inaan ugu kaalmayno guddiga arrintaa ka shaqaynaya u taagan, inaan ugu kaalmayno dowladda waxay uga baahdaan, dadweynaha waxay uga baahdaan, amnigii lagala shaqeeyo, munaasabadaas taabagelinteedii lagala shaqeeyo. Culimmadeenna Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo diinka iyo dadnimadiisa mar walba u taagan waxay hambalya hordhaca siinaysaa bulshada Soomaaliyeed bilashada bisha Mawlid salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 12-ka bisha Mawlidna waxaan isu rajaynaynaa qof waliba inuu uga qayb qaato alwajh alakmal waalansab.
12-ka Rabiicul Awal oo ah qowlka ugu raajixsan oo ah xilligii uu dhashay nabigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, waxay ummadda Soomaaliyeed u tahay maalin weyn oo sharfan, iyagoo muujiya siday u jecel yihiin nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay u aqoonsatay maalintaasi inay tahay maalin fasax ah si dowladdu ay u muujiso jacaylka nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee.